Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay gabar ka daahday guurka. Gabadhaas walaasheenna qiimaha badan, maxay guurka aga daahday? Maxaa ku dhacay? Qisadeedane maxay u jeclaatay inay la wadaagto gabdhaha walaalaheed ee Soomaaliyeed?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna daris jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, maanta qisadaan raba inaan idiinla wadaago waa qiso runtii waaqic ah oo cibro qaadasho mudan, ka timid gabar walaasheena ah, dadka waddankan soo galay, reer galbeedka soo galay, iyadoo yar dhowr bilood jirta waddankan soo gashay, ku weynaatay, waxbaratay, kadibna waxbarashada xoogoo ku daahday, 30kii markay dhaaftayne guursatay ama la guursaday. Dayib, gabadhan walaasheenna dhowr iyo 30ka sano ku guursatay, maxaa keenay inay waqtigaas guursato? Ma nasiibkaa u yimid? Ma iyadaa rabtay mise iyadaa diidaysay raggii u yimaado? Qisadaanne maxay u jeceshahay inay gabdhaha walaalaheeda la wadaagto? Faa'iidada aan ka qaadanayna maxaa waaye? Walaalayaal, gabadhan saa hore idinkugu sheega, gabar wax baratay, maasha Allah, family ka dhalatay. Faamilkeyga waxay tiri aniga hooyadii aabihi ama faamilka meeshaan ka imaaday faamil diin shaqa kule ma ahaynay tiri. Waxaa faamil iska waxaa ahaynay tiri liberal ahayn dadkii waddanka xataa markaa joognay faamilkiina faamil diin lagu yaqaana ma ahaynay tiri. Waddankaanan soo galay, waxa koowaad aan xoogga saaray waxayd waxbarashada. Hooyadii iyo aabahay priority-ga waxaa u saarnaa waxay ahayd in uu qofka wax barto. Qofkaan wax baranin waxaa xad aan gaarnay qofkaan wax baranin guriga xataa in laga radeeyo, la caayo oo jaahil waa la yidhaaho. Inta walaala ay la dhalatay tiri kulligooda high schoolkan ugu yar waa ka baxay, collegekuu gaaray, qofka ugu sarreeyna PhD u haystaa, qofka ugu hooseeyna associate degree u haystaa u dhahay. Waxay tiri kulligiina marka kulli dad wax bartaan nahay. Dhinaca maadiga meeshaasaan ka gaarnay. Dhaqaalo badan dad leh ma nihi, dad aqniya ma nihi, even though waxaan baranay waxay tiri dhaqaalo badan oo dad leh oo xoolo leh ma nihi, laakiin dhinac kale oo waxbarashada ma dhinaciisa kale runtii waxay tiri waxaa waaye dhinacii oo guurka ah waxaa naga fuushay musiibay tiri. Kelmadaas isticmaashay, dhinaca guurka culeysna laga saaray. Caruurta waxay tiri dhowraa nahay, gabadha noogu weynay tiri. Marka gabadha noogu weyn iyo aniga waxaa noo dhexayso ugu yaraan 15 sano noo dhexaysay tiri. Gabadha xaggay kusoo dhalatay? Iyadoo adiga high schoolaa la keenay tiri meesha. Marka 15 sano ayaa noogu dhexayso ugu yaraan. Gabadhii waxay tiri marka markay timid waxbarashay ku dadaashay, college ay gashay. Marka dad badanaa marka xoogoo soo doon markaan Soomaalida waddanka waa ku cusbaayeen igu tiri, maadaama 30 sano camal ay joogto, macnaheeda Soomaalida markaas soo gelgelayeen waddankan waaye. Marka niman badan oo Soomaaliya jirtay oo rabay gabadha walaashii weyn soo doontay, qof walba waxay ku xujeynaysay marka wax ma baratay, wax ma baratay, wax ma baratay, maya, haddaadan wax baranay dhaaf, haddaadan wax baranay dhaaf. Dadkiina waa cusub yihiin hadday soo galeen. Marka mid walba wuxuu leeyahay ayib, ani wax waa baran doonaa, laakiin hadda guuraan rabaa, inaas asturaan rabaa. Almuhim waxay tiri rag badan, dad badan albaabka ay ka xirtay. Gabadha walaashay waxay tiri marka waxbarashadeeda ay ku mashquulshay, masterka ay qaadatay, PhD ay qaadatay, doctoraha ay qaadatay tiri. Doctoraha markay qaadatay waxay tiri 30, late thirties ay dhahaan hadda, waa taqaan wadamada cumriga lama sheego, waxay dhahaan early thirties, mid thirties iyo late thirties ay dhahaan. Soddon bilowga soddonka, 30 bilowgiisa ama dhexdhexda ama 30ka dhammaadkiisa iyo 33 waxay ka hooseeya early ay dhahaan, early thirties. 35, 36na waxay dhahaan mid 20, mid thirties ay dhahaan. 37 hadday dhaafatana waxay dhahaan late thirties ay dhahaan. Marka waxay tiri walaashii late thirties ay gaartay tiri. Marka waxay tiri maalin maalmaha kamid ah habeenaan guriga galay uu tiri qolka. Marka habeenaan qolka uu galay iyadoo wax aqrisanayso. Markaas waxay igu tiri, aniga markaas waxaan soo gaaray tiri jaamacaddaan ku jiray. Markaas waxay igu tiri, "Do not make same mistake I made." Qaladka aan sameeyey laftirkiisa ha sameynin. Ma fahminay tiri, what do you mean qaladka aan laftirka samaysa sameynin, qaladka laftirkiisa aan sameeyey? Marka waxay tiri Waa yar tahay, I know. Haddii aa istima, hadduu qof aa isbarataan, dhalinyaro aa isbarataan, you don't have to in hore ka guursatid, laakiin albaabka ha ka xirin oo soo dhawey. Yani waxbarashada dhamaysa kuma diidana, laakiin waxay tiri albaabka ha ka xirin. Markaasaa dhaha, "Ha, adiga PhD qaatan, waxaa rabtaa miya inaa meeshan joogaa rabtaa? Iga tagaan," dhahay tiri. Waa iska watay tiri. Bachelor waxaan dhameeyey tiri, maxaa la bachelorkaan dhameeyey, waa qaaday bachelor. Markaan gaaray dhalinta waa taqaana jaamacadda markii loo jira qaarna isbarbaranay. Almuhim, albaabka uma furfurin. Bachelorka markaan dhameeyey, aan shaqo bilaaban, xoogo waxaan dareemay tiri gabdhihii ficiga ugu guursada lagu guursada, tanaa wax dhashay, tanaa wax dhashay. Waa caafimaadkaan bartay, qaar isbitaalka ay ugu imaada cunugii. Marka waxaa xoogo waxaan dareemay tiri xoogo ibni aadam waaye qofka, xoogo waxaan dareemtay ama waqti kaa dhuma, ilmaha goormaa dhalaysaa? Laakiin waa is adkeeyay tiri. Mid walba waxay kanaa dhalay, kanaa dhalay. Intii aan wada baranay tiri, badidooda haddaysan kulligooda ahayn, waa la wada guursaday. Midaa waxay tiri, "Ma iska guursatay walaale?" "Maya, anigoo magister qaadan ama master qaadan oo guursanaya." Waa iska waday tiri waxbarashadii, laakiin xoogo waa markaasaan xoogoo dareemay tiri. Markaas maxaa marwaya? Late twenties marwaya tiri, 26, 27 meelahaasaan soo gaaray. Waa ismashquuliyey, magisterkaan galay. Magister markaan galay oo isku mashquuliyey, markaan soo gaaray waxay tiri 30-kii, sheekh, waxay tiri wallahi been kuguma dhaaranay, 30-ka markii la gaaray anigaa bilaabay nimanka xoogo inaan oo banaanka isugu soo dhigay, "Hey, seeta caafimaadka waran? Maasha Allah, how is everything?" Mid walba markii xoogo aan sheekaysan, maxaa magister aan wataa? Marka markuu mid walba arko xoogo aan wada sheekeysano oo si indirect uu weydiina, goorma high school, goorma imaatay wadanka, goorma wadanka imaatay, igu bilaabaa. Marka waxaa leeyahay anoo yaraa imaaday, waqtigaasa imaaday. Isla markii dhag buu ku dhufanaa 30 sano. Ni qaarna si direct ay weydiina, age-kaaga ka waran, oo even though waxay tiri gabadh in cumri la weydiinaya weyneyna, laakiin waxay tiri nimanka Soomaalida cumriga meeqa sanaa jirta ay ku leeyahay tiri. Almuhim, marka waxay tiri 30-kii markaan garay, wallahi waxay tiri aniga runtii waa qeybtan dambe xoogo qaaranka boodaya jirta, laakiin xoogo waa xoogo qeyb xanuun badan waaye. Marka waxay tiri xoogo adiga anaa marka dambe oo si general, si indirectan anaa nimanka oo dhahay haye, waa ilaa xad. Markii dambe yaraan arkay tiri oo meesha joogo oo meeshaas kala shaqeyno, way iga yarayay tiri. Markaasuu igu yiri tiri, "Haye, waa isbaranay." Markaasaan niyo waxaas ma leedahay? Markaasuu may, haye, misbaranay. Markaasuu waas xoogo adiga albaabkayga ma xirin, adisan u sheego xoogo habeen meelaan cashooda aadnay tiri. Marka waa age weydiiyey. Marka markaan u sheegay 30 oo ku jira, asigana wuxuu ku jiraa 25 waaye, 36 meelahaas oo kale. Indhuhusaan u taagay tiri. Wallaahi markuu indhaha taagay waa naxay tiri. Saasuu yiri tiri. Okay, marka haye haye hayuu yiri. Maalintaas ninkaas maalinta meeshan jooga xataa soo sii cararay arkay tiri. Ninkii xataa meeshan jooga kasii cararay arkay tiri. Waa joogay tiri, waa 30-kii magisterkaan qaatay. Walaashii tii weyneyd oo dhowr iyo 40 gaartay, habeenaan guriga imaaday tiri, kaligeeda joogto, qolaa ku jirto, way tukanaysay tiri. Markay tukanaysay waa oynaysay. Walaashiina qof oo cibaado badan ma ahayn tiri, way tukanaysay wayna oynaysay. Ooyinta marka ark waa nax, qolkaan galay, way oynaysaa, gacmankiisaan kor ugu taagaysa, waana oynaysaa. Waa naxay tiri, albaabkaan fadhiistay ilaa ay ka dhamaysato. "Walaashii, maxaa kugu dhacay?" "Wax ma igu dhicin, wax ma igu dhicin." "Ii sheeg." "May, wax iguma dhicin." Alma I insisted, waa la fadhiisanaa, ii sheegtid waaye. Markaas waxay tiri, "Walaashii, ma xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor ama dhowr toban sano sanayada ka hor maraan ku dhahay, 'Do not make same mistake I made'? Ma xasuusataa inaan ku dhahay qaladka aan sameeyey laftirkiisa ha sameyn inaan ku dhahay, ma xasuusataa?" Haa. Waxay tiri waxaan kala digaya waxaan oo kale waay. Dhowr iyo 40 sana jiro. Waxay tiri aniga khalaas, guur waa iga dhamaatay, that's it. Adiga hadda intaa 30-ka jirtid iska gaar, ani 40 koran u dhaafi, that's it, waa guur ma jirto. Dadkan ka dhashta waa aqaanaa, dhowr iyo 40 sanaan jira, khalaas, waa albaabkayga waa xirtay. Oday 60 jir inuu ii yimaado iyo nin oo single father oo kale ama wax haysan oo kale inuu ii yimaado oo kale iyo nin faqiir inuu ii yimaado kale iyo nin oo rabo inuu number buuxsado inuu ii yimaado maahina, khalaasay tiri. Aniga lana caruur khalaas waa dhamaatay tiri. Ma dhammaanin. Markaasay tiri caafimaadaan baratay, what are you talking about? Above 40 ay tiri, xataa dhiiggii sidii hore iguma yimaado, what are you talking about? Habeenkaasaa cabsi igu bilaabatay. Aniga waa bilaabay marka waa social media meelahan galgalay tiri, waa dad badana isbarbarani, dad badana isbarbarani. Waxay tiri sheekh, haddaan ku dhaho waa over 100, 100-ka koray u dhaafeen intaan isbaran haddaan ku dhahay tiri, wallahi been kuma sheegay. All of them waxay tiri Iskeeni weyne, qaarna anaa ka baqaayo, qaarna ayagaa iga baqaayo. Then waxaa dhacday markii dambe, waxay tiri, waxaan ku qasbanaaday inaan aado dibadda, aado oo meeshaan kasoo guursado oo banaankaan kasoo guursado. Okay, markii dambe waxay tiri, muhim, ninkii wuxuu yidhi marka markastaan iskhilaafno, waxyaabuhu igu caynaya waxaa kamid ah waxaasaa tahay oo meesha waxaa imaatay guur la-aan ana igu timid, adiga hadal oo loo baahnayn oo cumrigii waxaas ku saabsan. Marka waxay tiri, sheekh, waa qisadeyda, ani Soomaali kuma dhex jiray tiri, family wax Soomaali i yaqaanaan malahanay tiri. Familkeena dhibka jira, waxay tiri, annaga Soomaaliga waa ka dhex baxnay tiri, dadka cadaankii dadkaasaan la degnay tiri, because familkeena waa family oo been kuma sheegaa. Waxay tiri, diin annaga waa kala fogeynay tiri, salaad xataa waa nugu yaray. Marka Soomaali waxaan ictiqaad Soomaali waa dad mutakhalifiin ama dad jaahiliin waay ama dadkii aan ictiqaadsanayna tiri, bidaat hooyaday tiri, aabihi xoogo roonayba. Marka waxay tiri, almuhim, waxay tiri, sababtan arrintan kugu sheegay, waxay tiri, marka waxaa waaye kow, inaan idiisoo ducooyo. Labo, waxaan u sheegayo waxaa waaye marka gabdhaha wax baranayo, waxbarashada ceeb ma ahan, laakiin guurka waktigiisa ha dhaafina. Runtii dardaarankaas dardaaran liisoo dhiibay qiso ku saabsan waaye. Anigana waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago faa'iidooyin qaarkooda rabaa inaan idiinla wadaago. Tan koobaad, gabadha inay wax barato waa loo baahan yahay, diinta inay barato waa loo baahan yahay, maadiga inay barato waa loo baahan, iyadoo xijaabkeeda ilaalinayso, iyadoo xijaabkeeda ilaalinayso, waxyaaba xaraamna aan samaynaynin. Dhibkana haysta waxaa waye gabdhaheena markay xoogoo wax soo bartaan xijaabkiiba yareeyaan ama way tuuraan ama way yareeyaan. Markay guri dugsiga dhiganaysa ama iskuulka xijaab weyn wadatay, markay jaamacadda gaarteen geedariisa madax ku duubanaysaa. Marka taasna insha Allah tacaala hala yareeyo. Waa taas tan koobaad waaye. Tan labaad, gabadha inay wax barato waa loo baahan yahay, qasab waaye. Annaga waa u baahana. Hadda markay gabadhaada ama xaaska u geynayso, waxaa u baahan qof wax barata, naag wax barataan raadsana. Gabar Soomaaliya wax kuu baratan wax ka fiican ma laha, laakiin waxbarashadaada yay kaa hor istaagin mustaqbalka runta ah oo ah guurka iyo caruurta. Been yaa laguu sheegin, walaashii qaali. Gabdhahan ku dhahayo kale inaa kan samaysid waa kan samaysid, wallahi from the bottom of their heart they know inay adduunyadan waxbay ku haysan. Adduunka wax ugu fiicanaa ka helaysid in hooyo lagu dhaha waaye. Kelmad hooyo kelma wanaagsan waaye. Dad badi ma helaan, dad badi ma helaan, malaayiina lagu bixiyaa. Marka jaaniskaas ha iska dhuminin. Waxa baranin qof ku dhahayo ma lahan, wax baro. Midda kale, adigoo reer lahaa bara kartaa. Dadaan gabdhahan garanaa, wallaahi aan garanaya, gabdhaheedii iyada jaamacadda isla dhigan jireen, gabdhaheedii iyada jaamacadda isla dhigan jireen. Adduunkeedana way ku liibaantay, gabdhaheedana way tarbiyeysatay, iidan wax way baratay. Dad waxaan garanaya iyadii caruurteeda hal mar qalin jibiyeen. Waxbarasho mar kastaa baran kartaa, laakiin guurka waqtigiisa waa muxadad waaye. You know it, gabdhaha, more than I do, you know it more than me. Guurka waa waqti waaye, caruurta dhalitaankeeda jaaniskiisana waa waqti waaye. Waqtiga iska dhumina. Dardaaran walaal oo walaalkaaga yimid waaye. Haddaa rabtid qaada, haddaa rabtidna ha qaadan, waxaadi ku yaallo insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala hanuu wada anfaco faa'iida, gabadhaasna u duceyno, cashirna aan ka qaadano. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waana jumca soo socotay qisa kale cusub. Ilaa jumca soo socota laga gaara, waxaa idinka rabaa dhegeyso, ka faa'iideysa, ku camal fal, walaalaha kan usii gudub, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.